Waxaan rabaa inaa ii sheegto. Mogta haddii hadalka sii dheerdheereey, si kale loo sii dhidhiga, waqtiga qaadanaya. Adigana ma rabo inaan isku xumaano. Aniga magacayga inuu iga halaabo ma rabo. Midda taalaa waxay tahay, labadaas bilood ma ku qancin, soo maahan?
Maxay qancin? Waaba laga soo noqday, dhaxa laga soo noqdaa ku dhahay qabuuraha markii waxyar la dhaaf reebo, nimanku wayba soo noqdeen be. Waxay dhaheen gabadha waxaa ma ogolaanayso, mana aadeene niyo naga soo celiyaa layidhi ninka masaayida. Ani waxaa maanta dhahay be meel kale dee tahay waxba ha aadina. Ani dhulkaas rabaa hadaa waayana maxaa lahaa ani iyo Shariif iyo dadkaas arkayna, aan meel kale marabi. Nimankiiaba kasoo noqdeenbo. Hada waa ogtahay aan hadda daa baxaayo meeshaas inaa guri ka dhisto.
Geedi waa ii sheegay.
Ada hadeertaan Shariifo, Ilaaha kuu dhaariyay, ilmahaaga iyo adi hal naag kaligeed meeshaas indha aad guri ka dhisato ma dhex joogi kartaa?
Horta meesha waa la degan yahay, boloodkii kale inay kaa dhigto mooyaane, meesha horta meel la degan yahay waaye oo ummad dhanna ay degan tahay. Qabuurahan kuma aadana, qabuuraha waa la dhaafaa dhinaca gadaal.
Aya garaad ku soco, gabadhaa kale kiiskeeda gelinaay.
Magacaaga ii sheeg iyo qabiilkaaga, walaal. Noo sheeg dee magacaaga iyo qabiilkaaga, muud ka bax, samaacadda furo.
Faadumo Ibraahim Xaaji aa leedhahaa magaceyga, intaas waa qabiilkaygana Ajuuraan waa.
Kiiskaa wadatid muxuu yahay?
Ninkaygaa kiiska wataa, waana kala tagan 3 sano, 3 sano kala maqan.
Ninkaagu waa qabiilkee? Waa qabiilkee ninkaaga? Na alla, Ajuuraan iyo Jareer lama kala waayo.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda wallahi kiiska hadda ma kaaga sheekeynayay naagta gabadhaan qaladay dirta ah waa naag Ajuuraana, ninkeeduna waa Ogaadeen.
Ajuuraan baa baxarka gelisay miya?
Noo keen halkan, noo keen.
Maya. Naagtu waa Ogaadeen, laakiin ninkeeda Ajuuraana. Naagta hoday oo lacagta ka qaladay haddana waxay ku leedahay lacagteeduna waa maqan tahay, oo dhul ma haysato, ma dacwoon karto oo dowladdii bay ka baqi, ciyaarta sideeday haysataa. Marka waxay ku leedahay maxaa falaa?
Daahirow. Daahirow. Guriga ma ayada in lagu qoray rabtaa mise guriga way haysataa, waxaad leedahay laguma qorin?
Hadda tan yay taa marka. Maya. Gurigeedii bay rabtaa in la siiyo, waxba laguma qorin, lacagteedii bay rabtaa.
Kiisaskaas dhowr Laakiin guriga way haysataa.
Ma haysato.
Inaad hormaa keenta, anaa raba inaan weydiiyo.
Inaad hore way baqi, private buu kuu soo geliyaa.
Iisoo geli, Daahirow, anaa hadda ku qorayo dad.
Aniga waxay ku leedahay Public ma rabo inaan imaado, problem baa waddankan jooga iga haysta.
Maya, inaad macquul maaha. Dadka badanaa waxa lagu sameeyaa, Daahiro, anaa kuu sheegaya. Haarshow, ii kaadi waxa dhacda.
Hamar ii kaadiye daawo, kiiskan kiisa nagu dul furanay, noo kaadiye.
Inaad ii kaadi, way fadhidaa tanay, meel ma socotee. Hal mar Daahir waxuu sheegay inaadeerow waxa
Haarisho, hamar sug saaxiibow, kiiskaana ka horreeya kiiskaas.
inaadeerow ii kaadi, inaadeerow.
Sug.
Kiisas
Hadda kiiska naagta maa noo keentaan?
Garadow. Garaad maya, waa keenayaa, sug garaad, hamar sug.
Haya.
Codkaan ku dar.
Warqadaha horta countiyaday ku kala xiran yihiin, county kasta warqadiisa waaye. Marka hadda mideen anaga letter of allotment waaye. Waxaa jirtaa title deed hal la dhahaya, waxaa jirtaa warqad la dhahaya validation. Marka waxay ku xiran tahay countiga, degmada meeshaas warqada laga bixiyey iyo systemka martabada uu yahay. Maxaa yeelay hadda magaaladeenu kale qayb waa allotment, qaybna waa title deed, qaybna waa validation aa la lahaa. Marka mid haddaad haysatana waa allotment, validation waa nooc kale. Allotmentiga markaa countiga markay imaadaan ay allotmentiga kaa qaadayaan, validation u bedelayaan. Haddaa rabtaan marka validation kaad heshane, haddaa rabtaan title deed soo qaadan kartaa. Saas u kala baxaan warqadaha mooyaane, wax oo copy iyo wax original ma kala ahan. Hadba waxay ku xiran yihiin countiga meesha laga bixiyo warqadaas.
Fanaanadaada gasho.
Asiga wax kale kuma raadinayn, waxaa ku raadinayay wataa dhehaysa iida Christmaska la soo galay, warqadaha kulli waa la qoray. Wataa dhehaysa ee qofkaa rabta usoo dirso, qofaa hadda koo helay oo kuu soo socdo, gormuu kuu imaanaa, intay joogtaa adiga? Haddii kale meesha aad sheegayso muu ka doonanaa dhehaysa, waa laga doonan karaa. Intee ahayd meesha laga doonanaa warqadihii?
Kanaa u dambeeya, kan dhegeysta marka.
Ay dhahdid Ilaahay ka baq, ana meesha i tusta oo ii gaday.
Maanta waa la haya iyo waa la waayay, aday ku tala inaa idhehda.
Okay, Daahiro, imaqal marka.
Garaad, waa intaa inaa.
Okay, wax yar baa idinka daba geynaya. No, they are two different. Laba kiis baan u kala qaadaya. Nio dadkan guryaha ka gata Kenya weliba Nairobi.
Oo garaad, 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 Jawaabtiisii.
Ani waa ogahay, Ilaahay wuu ogyahay.
Mali Tusan sawirada, mali tusan meesha, mali soo tusan meesha. Waa laga soo noqday, waxay dheheen nimanka meesha.
Ma ahan, kama wada kaas, kuma wada. Kaas ma ahan, waxaan ka wadaa kii hore, meesha aad adiga aad og tahay oo sawiradooda lagu soo diray video, ana xataa aan kuusoo duubay, iyo meesha maxaa la dhihi jiray. Ani waa ogahay, Cabdina wuu ogyahay, adiga ma ogid, Ilaahayna wuu ogyahay horta xaaladda say wax u dhaceen iyo sidii loo bedelay ya.
Ana ma ogaa. Ana ma ogaa.
Adi ma ogid, adi ma ogid.
Ha, ana markaad waxaa ogeen Ilaahay markuu alle maxaa ugu cabsoobeysay marka idinka ii sheega.
Haddii waxaa la dhahay Khadiijo 2 balood ay rabtaa, labadan balood maadaama la waayay, labadaas balood waxaa loo gada. Marka hadda waxaan rabaa inaa ii sheegto mogta haddii hadalka sii dheerdheereey, si kale loo sii dhidhiga, waqtiga qaadanaya. Adigana ma rabo inaan isku xumaano, aniga magacayga inuu iga halaabo ma rabo. Midda taalaa waxay tahay, labadaas balood ma ku qancin, soo ma ahan?
Maxay qancin? Waaba laga soo noqday, dhaxa laga soo noqdaa ku dhahay qabuuraha markii waxyar la dhaaf reebo, nimanku wayba soo noqdeen be. Waxay dhaheen gabadha waxaa ma ogolaanayso, mana aadeene niyo naga soo celiyaa layidhi ninka masaayida. Ani waxaa maanta dhahay be meel kale dee tahay waxba ha aadina, ani dhulkaas haa rabaa, haddaa waayana maxaa lahaa, ani iyo Shariif iyo dadkaas arkayna, aan meel kale marabi. Nimankiiaba kasoo noqdeenbo. Hada waa ogtahay aan hadda daabaxaayo meeshaas inaa guri ka dhisto.
Geedi waa ii sheegay.
Ada hadeertaan Shariifo, Ilaaha kuu dhaariyay, ilmahaaga iyo adi hal naag kaligeed meeshaas indha aad guri ka dhisato ma dhex joogi kartaa?
Horta meesha waa la degan yahay, baloodkii kale inay kaa dhigta mooyaane, meesha horta meel la degan yahay waaye oo ummad dhanna ay degan tahay. Qabuurahan kuma aadana, qabuuraha waa la dhaafaa dhinaca gadaal.
Aya garaad, ku soco, gabadhaa kale kiiskeeda gelinaay.
Garaad, garaad, intaadan ku socon saaxiib, dhegeyso.
Laba arrin baa jirta.
Gabadha macnihi waxay ila eg tahay aniga dhulka ay rabtay dhul aan ahayn baa la tusay, lacagteedana waa la cunay.
Ma aha, ma aha inadeero, waxaa waaye horta niyaho waxaa jirta laba arrin. Arrin waxa weeyaan guryahan apartmentska la gadanayo. Apartmentska, inadeero, way adag tahay si qof lagu dhaco. Usually waxa la kala qaataa waxa weeyaan gabadhanna in cadeymo horta la imaadaa fiican. Title deedka uu ninkan ka hadlayo, Daahirow, dadka badanaa waxayna ogeyn lacagta qofka markuu guriga gato asaa laga rabaa, waana 200,000 oo Kenyan shilin oo ku dhow aduu $2,000. Lacagtaas badanaa dadka ma bixiyaan, guriga way degaan ama way kireystaan. That's the apartment. Apartment marka hadda ma eka, plots uu ka hadlaya. Plotyada niyow hadda dadka aad loogu dhaco waxaa waaye meel la yidhahdo Syokimau, airportka gadaashiisa. In adeerow, dhulka dadkan waa tuugo, waa agents. Ninkan hadda aad sheegaysa ogaadeenkii naagtan, naagta ogaadeenkii ninkan ii sheeg ajuuraanka iyo balaayadan Kenya jooga waa wada agents, waa conmen. Dhulka ayaga ma laha, title deed ma laha, waa dhul dowladda ay leedahay, dadka waa laga gadaa. Soomaali badan baa lagu dhacay. Marka gabadhan keyskeeda wuxuu egyahay, Daahirow, plotyo aynan sharciyeysnayn, ayna title deed ay ayaga u lahayn baa laga gaday gabadhan.
Sweden bay joogaan nimanka gabadha lacagta ka qaaday, gabadha ogaadin iyo gabadha ninka ajuuraan ka qabo.
Waa in la keenaa. Marka in adeero, plot hadduu yahay lacagteeda
Telephone lambarkooda ma haysaa kuwa Sweden jooga?
Yes, kuwaas keen.
Waa hayaa.
Laakiin hadduu apartment yahay, apartment hadduu ahaan lahaa, lacagteeda gabadhaas waa u soo celin karaa.
Luuqa ii soo dhig.
Laakiin plot, in adeero, wax dowladda leedahay weeyaan. Dadka way dhacaan, waa rag agentsa, ayagaa waxaas ku shaqaysto niow. Marka waxay ku leeyihiin plotskaasaan kaa gadaynaa, plotskana ayaga xaqu ma laha. Balaayay soo sawiraan, dadka way tusaan, lacagtay iska dirayaan dadkan. Marka xitaa
Yani buuri maran meel cidlaa bay kaa iibinayaan.
Waa meel cidlaa oo dhulal la googooyo la leeyahay annagaa hadda dayactireyno, estatedan ka dhisaynaa. Syokimau waa adiga county Nairobi ku dhigan iyo ama Kajiado. Hadda Masaidan uu ka sheekeynaysa gabadha leedahay meelaha Masaida ma rabo, waa Kajiado County. Waa markii la dhaafo, ii sheeg, Rongai, Langata Rongai iyo korkaas weeyaan xaafadaha hadda Soomaalida aad u degto. Dhulalkaasna niyo waa laisku dhacaa. Marka kuwaas niyo title deed uma haystaan.
Langata Mungai dhaniyo.
Plotska.
Longai maahane, Mungai bay ahayd waa maray Langata.
Mama, Rongai, Langata Rongai la dhahaa.
Alla maxaa Langata tegay oo Hurlingham tegay.
Langata Rongai anaga high schoolkayga ku yaala Brookhouse.
Langata laakiin qabuurahaba laga dhisi jiray.
Qabuuri Islaamka markii xagga loo dhaafo Harishow waa another county hadda noqotay, Kajiado la dhahaa. Nairobi waa ka baxday, waa iska Nairobi adiga. laakiin waa Kajiado County, ha, county kale laga dhigay.
Kajiado loo bixiyay miya?
Rongai waxay ka tirsan tahay Kajiado. Marka niyow dadka way ku dhacaan. Plot hadduu yahay niyow, wallahi it's very hard lacagteeda say ku hesho gabadhaas, Ilaahay ha aruuri. Laakiin apartment hadduu yahay Nairobi ku yaallo waa very easy because ninka iska leh aa lacagtaas laga soo qaadaya.
Laakiinse garaad, nimanka lacagta ka qaada Sweden bay joogaan baa la yidhi. Soo ma fududa inay lacagta
Hadda Sweden yes, maya, fiiri, waxay ayaga ku andacoon karaan, wayna dhahaan badanaa dadka markii la dhaco, annaga dowladdaa nagala wareegtay oo tiri dhulkan waa laisku haystay. Waxaasay dadka ugu sheekeeyaan. Lacagta markaa qaadatid, lacagta annaga waa bixinay, dad adoomaya cabiida ka gadnay dhulkan, see lacagta intay ka keennaa?
Marka hadda sheekada dhan anaa fahamsan hadda. Gabadhan ceer bay qaadanaysay, u fiirsay, ceer bay qaadanaysay, dowladday shaxaadaysay bacdina ilmihii lacagtoodii bay mataqaanaa cash ahaan usoo bixisay, ay dhiibtay marka.
Dowladdaa la wareegtay. Ma rabto marka inay banaanka Waka ha, cash, yes.
Loogu dhegaya.
Marka maba lahaba wax oo Caddeyn iyo transaction la raaci kara ma laha, you see.
Caddayn dowladdii ma qabsan karto.
Marka lacagta meel caday ku cuneen niyo nimankaas keen gabadhaas, Daahirow. Haddii raggaas Sweden ay joogaanna waana arki doontaa, waxay kusoo biyo shuban doontaa niyo dhulkan annaga waa gadanay, ma ogeyn dhulkan dadaana dhacay madoowa, dowladda inay lahayd ma ogeyn.
Hadday gabadhaas hadday Maqlaysaa?
Waxaasay ku leeyihiin.
Garaad, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadday naagtaasi ay rabto lacagteeda inay soo laabato, qolka ha timaado, ha is wada keento, ha soo wada baxdo.
May, waa saas.
Dowladdiina lacag baan ka cunayaa, 30,000 oo doolarka Maraykankana waa iga maqan.
Wallaahi
Aawo waalidkeed, aawo dadkeed, ii kaadi. Walaalay, anugu waxaan aniguna talo ugu darsan lahaa meeshan markii ay sheekadu Afrika tagto, waxaa jirta waxa la yidhaahdo oday oday. Dadku oday odayaal bay wax ku dhammaystaan. Odayaashaadaad wax u quuraysaa, Nairobi waa joogaan ama meesha mataqaanaa wax lagaaga dhacay. Dadka wax kaa dhacayna odayaashoodu waa joogaan, telefoon lambaradooda iyo magacyadoodii baad dhiibaysaa, lacagtaadii iyo dhammaystirna ayaa kaaga soo qaadaya ama boos qurux badan. Waxba kuuma tarayso inaad TikToka timaado oo tiraahdo ii kaa ka baxo.
Arrin qabiil
Haddii aad TikToka timaado oo tiraahdo hale maxaan tala isiiya iyo tala keenay, talada ugu fiican oo lagu siinayo waa inaad dadkaaga iyo tolkaaga iyo qaraabadaada dib ugu laabataa, arrinkan ayagu ay odayaal kale soo fadhiisiyaan.
Hulka hal
Lacag baana kaa baxaysa.
Hulka hal
Money baana.
Aniga
Muhiimadda waxa weeye Soomaalidu waxay u jecel yihiinba inay qaataan.
Garaad garaad dhegeysi Garaad, dhegeysi, saa hadda noo sheegtay, garaad. Gabadhaani haddaysan wax caddayna dukumentiye iyo shaqo iyo aysan haysan oo lacagtaas cayr iyo waxa ay tahay dacwo aysan geli karin, arrinta arrin qabiil ha ka dhigto, odayaasheeda ha dacwooda.
Lacagta Dowladda laga carama tan Kenya mise tan Sweden? Iyada intee ka timaade?
Waa tan Yurub Adiga Yurub.
Waramay. Anaa fahmayniyow, gabadhu ilmay lacag ku qaadanaysay, waa reer Sweden weeyaan. Kuwo kaloo ayagana wadankay la degnaayo deris ahaan bay la heshiisay. Waxay tiri lacagtan 30,000 iga qabta walaalayaal, xataa koonta ugumay dirin, waa cash. Dhulka aad da ii gada. Dadkii hoday oo yiri dhulka halkaasaa lagu gadaa, fiiriya Swedentii, ayaguna halkanay joogaan. Lacagtii way dirtay gabadhii. Markay dirtay wixii ay rabtay way weyday, meeshii way ka weyday. Aloore dowladdii kuwan kuma dacweyn karto, ma dhihi karto lacag 30,000 ay iga qaadeen oo way gaadeen.
Keentaa la dhihi iyada baxar ku galaysa.
Sheekadii Iyadiina gabar shaqaysa maahanoo lacagtu ciyaalkay ku qaadataa, waa aragtay Yurub waa ilmaha laga qaataa, bambotrack waxa la yidhaha baa laga goostaa.
Xagee ka keentay baa horta lahaa.
Marka halkaas Sweden halkaas waxaa soo Tan waxaa soo ii kaaday, tan waxaa soo haraysa marka ii sheegay oo Africa, Soomaaliya, Kenya, waana tan odayaasha oo odayaashu geedka wada fadhiisanayaan.
Iyo balaayo ku keentay adiga waxaan la caddayn karin.
Gabadhan lacag $500 ha dhiibto, odayaasheeda ha siiso, ha tiraahdo odayaasha qabiilkaas kale ha lii soo fariisiiyo, ninkaasna meesha ha liigu keeno. Odayaashaasaana ninkaas gurigiisa ugu tegaya oo dhahaya walaalow, gabadhaasa kaa soo ashkatootay, lacagteeda keen ama dhul fiican keen.
Okay.
Wadaa loogu keenaya hadhow.
Anaa kuu sheegay. Marka niohow arrinta saas waxay noqon lahayd haddii gurigu apartment ahaan lahaa. Way dhacdaa, Soomaalidu iska dhibadayin, apartment intay qaataan waxay ku leeyihin aniga floorkan maanan kula heshiinin, waxaan rabaa mid ka hooseeyo lacagtooda. Marka waxaa la dhahaa qof kale oo gadanaya sugo, waa lagu celin karaa odayaal. Markaas waa loo diri karaa because ninka iska lahaa la yaqaana, apartmentigan meel uma socdo, waa guri dhisamayay ama dhisan. Laakiin Machakos County oo kale, meesha hadda kuu sheegaya Syokimau, in adeer waa dhul iska bannaan oo qallayla, way xaarxaaraan. Waxay ku leeyihiin annagii waa gadanay, dad madow waa ka gadanay, dadkiyaa lacagta naga qaatay. Oday kastoo loo diray ninka wuxuu leeyahay lacagta maba hayo, waan gadanay, dowladdaana dhulka markii dambe qaadatay oo tiri waa dhul dowladeed oo dhulkan waxa weye maxkamadaa la wareegto, waxaa la leeyahay title deedkii dowladda Kenya ku qoran. Muxuu sameyn marka? Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu ogaa inuu dhulkaas
Markaas meesha waxaa taa ii kaadi. Dowladdaa naga qaadatay iyo nin waa lacagtii naga qaatay. De markaan anigu dhulka gadanayo, dhul ayna dowladdu mataqaanaaye ayna ka warqabin ama nin madow ah Oo aana dhulkaas sabarloogadiisa farta iga saaran, anugu lacagta ma siinayo. Jaahil miyi?
Ama dowladda hoose.
Inaadeer, way sameeyeen Soomaalida. Harisho, way dhacday, keiska koowaad maaha.
Qofkii naagtii samaysa ayada u taalaa, laakiin naagtii sabarlooga
Wallaahi hadda soo qaba gabadha, wareyso. Hadda ma noo keentaa carar wax kale hadhada. Anima lama hadal weli, ma ogi, laakiin dhowr keysaan arkay inaadeer oo noocaasa.
Maya. Caqli Horta anugu hadda talaaban u siinayaa qofkii hadda ka horna.
Dadka lacagta ka samraan.
Anugu waxaan arkay qol kalena yar baa igu yimaaday oo yidhi dhul baa in saas oo kale laiga gatay baa lacag laiga qaatay. Qofkan jaahilka ma doqomiin baa tinacan laahoy Soomaaliyay. Caqligu dadku markuu Ilaahay maskaxda u gelinayay meeshaa madaxa korkiisa, adinku ma futadu inaga wada galay mise lugaha mise gacmaha? Qofka marka aad dhulka ka gadanaysid lacag baad bixinaysaa, you pay money, money oo aad soo dhididood soo shaqaysatid baa meel saaraysaa. Waay subarlooga meesha uga saxeexan laadi? Dadku dee badankoodu caqli waa leeyihin, subarloogay ka wada qaataan oo dee Soomaali badan oo calaacalaysaa la arki lahaa. Laakiin afarta xabee xoolaha ah ee caqligu futada ka wada galay, wada doqomada ee lacagta iska wada dhiibay, lacag aad hayn la-diin baad haysaan. Ha, waana nilii cunayaa haddaad cuni weydeen ood ku raaxaysan weydeen. Soo maahan nahaab trofatoore ah oo gambar gaaban igu fadhiya adinkoo kale inuu lacagtiina cuno baa meel nigaga cunaya. Sanee soo maaha.
Ama xayawaan walaalkiin u diri weydaan waddanka jooga.
Haddii kale lacagtiina, walaalayaal, subarloogadii banaanka dhigta, subarlooga saxeexan oo dowladda shaambad iyo kaada istaamkeedii saaran yahay la imow.
Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, gabadha
Kadib waxaad tirahdaa waxbaa liiga dhacay, cid wax kaa dhacaysa ma laha. Laakiin caqligan xunee foorare maaragta hoos u wada jeedaad wada wadataan dadkiina yararka ah. Soomaalida majoritygeeda waa dad smart ah, dhulalka way gataan, hanti way abuurtaan, dad caqli badan weeyaan. Ayagoo cabanayo calaacalayana lama arko. Afar xaboo caqligu futada ka wada galay oo wada jaahiliina oo wada maqlay un dhul baa la gataa ama boos baa la gataa ama heblaayaa wax lagu darsadaa, oo welibana lacagta isay kusoo shaqaysteen Ilaahay og yahay. Alla maxay ka gaajoota ay ka baahaneen. Ay ka silceen.
Daahir Diino, way maqlaysaa? Ii kaadi, Harishow. Daahir Diino, gabadha haddii qol ka baqaysa, WhatsAppka intaa ka soo xiriirisid, ina adeerow, waxaan hadda meeshan ka sheegayay wax ka duwan hadday sheegto arag, bal nagu xidh gabadhan. Marka hadda aan howsheeda gallo weydii, waaba intaa un. In adeerow, haddii wax ka duwan ay wadato ama ay caddeymo wadato, in adeerow ha imaado. Haddayna qolka imaan karin, WhatsApp ka soo xiriiriniyo, halkan qolka uga fur. Daahir Diin, haddaad soo jeedo, no face og salaamaya in adeer. Haye, Faadumo, mud ka soo bax.
Horaa waxaa loo yidhi bakhayl xoolihiisa Bakhayl xoolihiisa tuug baa iskalaa la yidhi iyo turufatoore.
Ah, walaal.
Bakhayl noqda, reeraha ka ceejiya, ilmihiina ka ceejiya, hawe labisina, hadhowna nafar xariif oo tuugaa ku dhacaya. Inuu naagtan ilaa markii ma joogto?
Way joogtay. In adeer, maxaa u socotay? Maxaa rabtay?
Walay war makaa sugayno, walaalkay.
Maharish.
Innaa lilaahi.
Aday ku sugaysaa, lahada.
Topic baaba nagula furay, waa horaaban ku hilmaamnaba maalintaada.
Dhib malaan, dhib malaan, adduunyada saas iska eb.
Walaalay, ninkaaganaad tiri nin jareer weynaa baad kiis ka wadataa, soo maha?
Si fiican.
Hadda waayahay, kiis jareer weyne galay see looga soo saari karaa? Mii sheegi kartaa?
Idinkaa Soomaali meel iga saaraysiin, maxaa dhahay?
Ma jareeraa meel saari karnaa annaga? Ma fara adiguba ku soo yaabta.
Maya. Maxaa meel u saari weysa laandheeraa watee?
Meeqa ciyaalo kaa dhalay? War jareer waa caawo dhan, haddaad bukaysid iyo haddaad dhagax la dhacdidba waa iskugu mid jareere. Waxaan kaa rabaa.
3 sanaa kala maqannahay, weligayga wax ma weydiinin, qaladoo iga galee ninkaas inaa meel iga soo saartaa rabaa, walaalkaygaa tahe.
Okay, waxaan kaa rabaa, meeqa ciyaalaa ninka u dhashay?
Saddexaa u dhalay.
Saddex ciyaalaa u dhashay?
Haa.
Waan gartay.
Sax.
3 sanna waa kala maqantii.
3 sanaa kala maqanna. Gabadha aan xaamiladiisa oo igu furay maantana way ii joogtaa.
Yaa kale ma lagaaga horreeyey? Nin baa kaaga horreeyey?
Weli ma guursano, waa shaqaysanaya.
Ninka shalay yaa kugu daray? Ma jidkaas ka guursateen?
Maya, waalida horta kow ninkii aniga soo jeclaanay, waalidaa igu daray. Saasay taa waalidku igu daray, waalidku inoogu dhex daaleen. Aabbahay gacantoo ka taagay, aabbahay waayeel oo sariiroo ku aruuray. Hooyadayna qof xanuunsan waayo oo maxaa laleeyahay xamiitada ka xanuunsan, iyadana way iga xanuunsantaa, guriga iga joogtaa. Marka ani 3 sano wax.
Ii kaadi. Aniga Ninkan waa isa soo jeclaateen, xaggee isku soo jeclaateen? Ma biyoolaad ahaan jirtay? Ma qaadwaley baad ahaan jirtay?
Maya, qudaarey ahaa jiray.
Isagu muxuu ahaa? Maxamaali Guryaha dhisa?
Maya, qudaarey ahaa jira, asagana qudaaroo gadi jiray, bakaaroo qudaar ku gadaayay, anigana qudaariya ahaa, miisaa ii furnaa.
Isagu markaas ma oday garoobaa buu ahaa mise nin markaas aan weli garoob soo?
Maya, anaa markaas garoob ahaa.
Adaa lagu soo dakray?
Ahaa, maya, ana garoob ahaa markaas, male soo dafine, anaa garoob ahaa markaas.
Maya, adaa hore lagu soo dakraan ka wada ah.
Haa, sax, anaa hore lay soo daqray.
Waan gartay. Asagu markaas fresh buu ahaa?
Maya, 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 alaha dirtaan xaasasuu leeyahay markaas, xaasoo lahaa aniga maku ogeyn, xaas inuu lahaa maku ogeyn aniga.
Uu kaa qarsaday miya?
Waa iga qarsada balaa.
Miske meequu ku shukaansanaya? Meeqo sanad, bil, 2 beri?
Ni ase hal sana isla socone.
Halkaas sana maxaad ma fahmin miyaa macnaha?
War 8 sac habeenimo oo ila sheekeysanaya, 8 sac habeenimo oo ila sheekeysanaya, hal maalinna maka dareemay.
Adiga nin naagtiisa ag jiiftaa 8 saac habeenimo la sheekaysanaysa, adigaaba asbaxad ahaydba, maxaa dadka qabaa u dhexgelaysa?
Ee maxaa ka aqaanaya? Maba Qabaaba lee dhehee, fiiri, ma qabaa lee dhaha, ma ogtahay? Maxaa ka aqaanaa walaalkeeyo?
Okay, sanadkaas aad isu shukaansanayseen xaggeed ku wada kulmi jirteen?
Maya, maya, ana nin lama kulmi karin. Hooyadii gurigiina igu imaaday, hal maraa wada sheekeysanay. Waalidkay, hooyadii, aabahey markaas waa lasoo hadlay. Aabahey walaayadda wuu soo dhiibay, wuu xanuunsanaa, inta Xamar ma joogin, wuxuu jiray Baar Dheeroo jiray, wuu xanuunsanaa. Marka walaayadiioo soo dhiibay, hooyaday ay meherisay, kasteeday qaadatay bis, aabahey kastiis waa loo dhiibay, gurigeyga iska dhaqanayay.
Ii kaadi.
Wiil.
Odayga aabbaha maa Baar Dheere joog?
Haa, Baar Dheeroo jooga.
Oo adigu marka haddiiba ehelkaagu joogin, Muqdisho la joogta markaad yaanyada gadgadaysa?
Hooyaday iyo aabahey waxay kala tageen 18 sano ka hore kala tageen.
Waan gartay. Hooyadaa baa kusoo korsay?
Hooyaday soo korisay. Haa, hooyaday isoo korisay, igu soo dhacaan gasho.
Hooyadaa jareer miyaa marka ayada?
Maya, ma is dhalaana, aniga ajuuraan waa hooyaday.
Waan gartay. Marka ninkan ninkan markaa is shukaansanayseen oo adigu aa yaanyada gadgadaysa, asaguna uu yaanyada gadgadayay, muddo hal sana is shukaansanayseen.
Sax. Marka Haa, hal sana shukaansanay.
Markuu kuu soo haasaawo tegayo, gurigiinu kugu imaan jiray?
Haa, maya, hamar bisoo ii imaaday. Ani markaas qof mashquulsan oo hooyada ilmaha ah, ilma oo walaashay rajaa haystay, hooyaday iska xanuunsaneed haystay, walaashay, hooyaday iyo aniga is caawinayne. Marka ilmahaasna walaalahayna waxbarasho iskaaga jireen.
Aan isfahanno, may maqlaysaa? Yacni waxaan ka wadaa gabadha ninkan
Hal mar bisaa wada sheekaysanay. Aa guriga iigu imaada halkaas sano. Inta kale telefoon iyo suuq markaa isku aragno, qudaarteyda iisoo rari jiray, gaariga iigu soo rari jiray, gaarigayga waa kusoo bixi jiray. Intaas labis hal maraa wada sheekaysa. Tookada labaad aniga asna kaaxiina loo dhaca.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Aa walaal.
Adiga horta pointigayga fahan. Ninkan intii aa wada sheekaysanayseen oo Muqdisho Bakaaraha isku kulmayseen, yacni cabitaan furulaatoo kale iyo cabitaan qabow iyo mataqaanaa jukulaati iyo dee ninkii siduu naagtiisa usoo xero gashan jiray makusoo xero
Waayo, waxaasaan herbaadiya ka waxaas wax furlaatay iyo waxaas wallahi ma aqaanin. Qof shaqaysanayso cararaysa ahaayaan ku dhaha, mii fahmin miya walaalkay? Anigu marka waa ka carari jiray, waa ka cabsoo jiray ee calafkiiasaan qabana, qof ka cabsoonaya ahaa aniga علشان waxaa laga dhaha ninkaas Xaasoo lahaayaa leedhaha, waa shaki jiray.
Alloora marka ii kaadi. Waa lagu sheegay miyaa? Horaa lagugu sheegay inuu ninka xaas lahaa?
Haa, ninkaan xaasoo lahaa, xaasoo leeyahay. Markaasaa waxaa loogu dhahaa hadda wuxuu igu dhaha marka xaaska waa kala tagna, wiila ii dhashay waa kala tagna uu dhaha. Ma kala tagteen? Haa, mid kalena waa kala tagna uu dhaha, saddex caruura ii dhashay iyadana waa kala tagnay. Saas miyaa?
Ii kaadi.
Haa.
Marka walaalay, horta adiga nin naa qaba oo lagu sheego, xataa lagugu yiri ninka naagu qabaa aa raacday, horta laandheere Ilaahay baa tahay, raggana waa u hiilisaa. Adiga camalna hadday raggu helaan, Ilaahay baan ku dhaartay, taaj taaj baa la saaraa. Gabadhii kale qalbadaa jibisay, de adaa ka yar yaraa, gabar yaroo kuuskuusan oo macmacaanaa baad ahayd markaa, soo maahan?
Waa banta walahi.
Yaa.
Ma wallahi hadda gabar walaasha inaan ka dabagalo ma jecli, laakiin walaahi bilaahi wuu iiga inkiray, may uu dhaha. Markaa ku ogaadeen anigaas ku kala tagnay 3 sano ayaasi waxaa isla qabnay, 7 sana isla joognay. Toddobadaas sanana wallaahi bilaa gabadha waa ogaaday. Gadaal dambe gabadhii wuu maslaxeeyey, aniga waa ogaaday, waa lee qaba waayey. Gadaal dambe waa isla dhaqmeynay. Marka kale arrimo familiya saa'id noqdeen, marka waa
Anaa kuu sheegayaa, markii hore taas buu muddo qabay, maruu ka soo dhigay, maro waa ka soo dhammaystay, habeen iyo maalinba suu u dhuuqayay buu eber. Markay noqotay buu adiga ku helay.
7 sano ku ag fadhiyey, maruu kaa dhigay, adigana hadda waa kaa tegay. Booska tii hore aa adiga hadda gashay, tu kaloo hadda la degay soo maaha? Tu kaluu qaba hadda soo maaha?
Hadda laboo qabaa.
Laba kaluu guursada. War wuxuu laandheeraysana dhaclaabuga jareer baa waxaas.
Heer Shabeelle waa calafka.
Yow kaalay, jareertu nacalaabood ku yaal nasiib badana ayagu niyow. Naagaha ma Ilaahayba mataqaanaa kala ballaminaya, ayagu waxay doonaan iska guurguursadaan, lamaba qaban kara miyaa wax? Waryaa, annaguna halkii xabe baa haddaan guursanno naa kale assalaamu calaykum ma dhihi karno. Maxaa khaldan marka? Annagaana sheegana laandheere, jareerku laandheere ma sheegtee. Soo laandheeraha dhabtaa kaas maahan. Tan fur, tan ka tag, tan fur, tan ka tag, shaatiyaal camal buu iskaga kii badbedelayaa. Hadda labuu qabaadha ninkii.
Ganacsigu jiraa telefonkii 3 sano aniga ma wicin, mala hadlin, ma daniinin, mala sheekaysanin, ammaana iska siiyey, waa shaqaysanayay. Marka iidaana wacay, aan dhaha: "Walaalow miyahee, saddex caruuraa lagu hayaa, laba wiil hal gabraa lagu hayaa, walaalkay oo ilmahaada wax kusoo tar, wax siiso." Oo aflagaado iyo caay iyo waxaasoo ii galay, wax ma haayo saan waay. Markaasaa dhaha: "Walaalow, aniga inaan ku dacweeyey sharci ku geynayaan dha, laakiin TikTokkaasaa ku dhex dhigaa, ummaddaas Nabi Maxamed aa joogaanaa dhah."
Walle iyo bille iyo talle, baashu waa kululaatay walaalay.
Marka inaa ii wacdidaa rabaa, ninkaas meel aa iga saartid.
Okay, ninkaasaan wacaynaa hadda, makhtuubkaasaan wacaynaa nacalaab. TV-ga hulka soo qabo. Yaa TV-gaas follow dhaha, waa TV-gayga, ma maqlaysaa? TV-ga hulka follow dhaha, laandheerayaal haddaa tiin, ninkaa follow siiya. Ku socda ilmaada reyaalo, ninkaa follow siiya. Waa TV-ga keliya ee xanta wareegta ah. Mar dhow wax walba waad ka heli doontaa. Ha islaamihiinan habeenkii waxay mataqaanaa ku seexdaan lahaa oo waxay ku riyoodaan lahaa, halkaasaad ugu tegaysaan. Rag iscadaabaya oo isxakaarinaya oo aakhira iska xirayaad ugu tegaysaan, waa bal. Marka follow siiya laandheerayaal, laandheerayaal dhala walaa.
Marka Harishow, may maqlaysaa hadda qoftaan? Marka in adeero arrinteeda maxaa kusoo gabagabisay? Iyayse ka dacwanaysa?
Yarow, horta qoftan Tan iyo qoftan nin jareera baa khiyaamay.
Dairo WhatsApp.
Jareer jareer kala jirin bay aamintana allaa oo naagihii nag ka dhigay nag. Hadda jareerka waan wacaynaa, maxaan dhahnaa marka? Waay walaalay, noo sheeg.
Aboo, waxaan leeyahay dharka iida diina ugu soo qaaday uu inuu iga bixiyaa. Anigii lacagta ee maxaa lahayay ilmaha dugsiga laba wiil ah ii dhigtaan, saddex bisha afraadaa dhalatay. Macalinkii wuxuu yidhi hadda way dhammaatay. Wallahi wadacaan soomanaha. Waxaan dhaha Ilaahay ka cabsay ilmahaana dha, waa soomantay walaalo, Ilaahay ka cabsay, ilmahan dugsiga ka bixi, waa layga soo buriyey dugsiga ciyaalka, waa layga soo buriyey. Maxaa lahayay anigii lacag kiraa laga rabaa, kiradeyda maba korka ka saarnaba. Aniga asa hadeerta isma qabna maano, laakiin ciyaalkiisa deynta oo ii cun ayay cuneen iyo maxaa la dugsigaas ha iga bixiyaa dhaha, iyo dharka iida ciyaalka usoo qaaday. Walaalo, Ilaahay ka cabsay, iga bixiyaan dhahay. Qof muslimnaa tahay aan dhahay, aad sheegatid shanta diin islaan sheegatid, ana qof walaashaada dhibana ahay aan dhahay. 3 sano wax maku weydiinaa dhahay, sanadkii afraad noo socdaa dhah. Walaalo, Ilaahay ka cabsay, waxna sii ilmahan wax igu soo tar. Hadeertaan gacanteeda dhulka way dhacdaa dha, miiskii agadaa qudaartii bishaan soonka 15-kiisa igu dambeeyey, hooyaa iga xanuunsanada ku tacaalay. Aan dhaa wax ma haystaa dha walaalo, waxaa cunaay ma haysti, Ilaahayga aan kugu dhaariyey aan dhaa, ilmahaan le deentooda iga bixi, dugsigood lacagtooda iga bixi, bis lacagtaas oo aan usoo qaad iida.
Ninkan wax shaqa muxuu ka shaqayn jiray ninkaaga?
Hadda walaal wuxuu ka shaqeey moog, 3 sano wallahi mala hadlin hulka, 3 sano mala hadlin. Hadeertan daraad dhowaa waca 15 markay Ramadaan oo maraayay aan waca bis, aan dhaa ilmaha dhar iid uma haaye, walaalkay oo iisoo tuuraan dhaa, waxaa awoodidaan dhaha. Wallahi gabadha hadda aan kugu waco, gabadha oo asaga aan horta oo xaamiladiis ahaa oo markaan dhala loo sheegay gabadha lagu dhalay aan la dhahay alla, hadeertan gabadhii sawacadaas u madowdaha ma sheegi karo. Anigiyaa ku basbasay, waan ku rafaaday, ilmihii waa ku tacaalay. Marka bishi sanadkaana iga xumaaday, sanadkiina hooyaa iga xanuunsaday ku tacaalay. Aan dhaha walaalo miyahay, sanadkan xaaladeedu way xumaatee, ee garab isii, cilmahaada dharka iida ka bixi.
Ma hayo idhahay, waay diinaan kusoo qaaday, hay diintii aan bixinaa waqtigi muddada aan u qabtay ramxaana iidoo marka 2 beri maraysaa ku siinaa dhama waqtigaas oo qabsaday. Marka hadda waxaan jawaabo qaldan oo idhahay, anigii lacagtii deyntii waan soo qaatay, balantii asigaan qaaday, wuxuuna way iiga baxeen. Waa axdigilaaw, waa beenlow, maalin kasto been iyo barbagaan. Maanta beriyaasoo tura beriyaas soo ii dhahayo iigu soo gebgabeeyey.
Ii kaadi marka walaalay, anu waqti badan ma hayo, ii kaadi waxay.
Haye, ii wac.
Waxaan rabaa inaan soo qabto TV-gaan dejinaya. TV-go waxa ma wici karti, ma hadlaysa soo maha, waad degaysaa. Marka waxaan rabaa qof ii waca, TV-gaan dejinaya, qof ii wacaan rabaa. Niyo horta niyo naagta maanta oo dhan kiiska ku halatay, ii kaadi ba one minute yaa one minute, muudkii gala adiga samaacadda muudkiisa naabar kor soo qabsa bal walaal. Shaashadii waad ku rafatay ood ku rafatay oo saad naasaha ula dhacaysay wada caanaad ka dhigtay, dadki waa is arki laayihiin, laba qof oo is aragtaana. Marka kor imow bal, waxa kugu dhex jira kaale kor ku sheego. Kiisaan wadaa, kiisaan wadaa oo 22 jeeray soo qoraysaa, ka warran waraa, laba qof baa wada hadli kari weyda wallaahi. Haddana waa taas, kor ma imaanaysa soo ma arkaysid? Naga tag dhe, qalbadaa forartaan u malaynayaa waxaan niyo. Aawa gabdhihii yaraa waxaa noo wici jiray, hadday Hibaaq joogto ama Raaliyo ama Mrs Qalbi ama Umu Gang, kor ha naloo soo qabsado. Caawa kiisku jareer jareer kala jirin oo qanjuug geedkaa la egyihiin oo afuuf oo afaafa ah bay ku jidhaa. Adugu jareer ina waxba laga helay waad og tahay oo caqligu 6da saac duurnimo soo degay. Yaa ku yidhi wax ku darso markii hore?
Baabu.
Qorraxdu markay kululaato oo maskaxdiisu shiilmato, maaragtay, kuleylkuu gaaro, ay dhididdo, ay duxdu soo da'da, markaasuu jareerku caqli keenaa. Intuu qabowga ku jiro lagama yaabo jareerku inuu caqli kuu keeno.
Ay, wallahi lagu saaco qoslay, wallahi billahi.
Hor waa ku salaamayaa warow, waa ku salaamayaa.
Kaa qaada landheer.
Kiis jareer baa ku jira kaan aragniyo.
Ayadu yay tahay, ayadu yay tahay landheer.
Ayadu waa Ajuuraan, waa say no more, say no more oo jareer hadduu fadhiyo weeyaan.
Say no more eedadiis weeyaba.
Say no more oo jareer ka dhaansaday.
Juuraan iyo jareerta. Maya, maxaa isku gala horta? Maba la kala yaqaana, suma ogid? Waaba isku cunto, ayaga dhan waa wada dhasheen. Haddana ni dhibaatada jirta, wallahi billahi tallahi, fakriga wax ka dhalmo badan ma lahanay Soomaalida tiraa, moogtaha hulkow 28 bay dhalayaan sanadkii.
Dadkan maaragta faqiiriinta wasmadoodaa badan dhaclaabuudka.
Haa dee, wax kala ma qabtaa baash jalaq walaq 24 hours.
Naagta may taagaan marka waa la jiraa markaas oo kale.
Wallahi. Way qoslaysaa, ka war.
Way og tahay.
Wixii bay
Warniyow naagii waxay wici jiray xagee ka baxeen caawa?
Duhurkii buu Ilaahay kaga siinaya, ilaan shaqa ma tegaya, moogtaa, shaqa ma lahane.
Warniyow islaamo ciyaal haystaan nidhahnaa maalba wax noo waca kow.
Hulka may maqashaa?
Haa.
Ibaaqa ku ibaaqa imaanaysa, anaa kuu degaya xitaa hadday timaado.
May, anaa islaamaha hurhurdaya horta qaarkood maa naga daadisid garaadka odagaan saacadaha lugta.
War xilligan oo kale.
Abaa maxaa
Ma ahan, anaa kuu warramaya.
Aye.
Xilligan barqadii markii gabdhaha Soomaaliya jooga markay quraacda isku dhuftaan bay wada seexdaan, moogtahay, meel yar oo balbale la yidhaahba inay salli ku jiitaan baad arkaysaa islaanta keliya oo iskala haysa xilligaas.
Oo lugta cajiin ku leh.
Haa, xilligaas unbay shaashadda inay kuu soo fadhiistaan ayadoo heynheyn leh oo durucu keliyaha ka jeexjeexan yahay bay caawa o dhan shaashadda ku rafanaysaa, isoo qabo, waykan walaalow, mid bay marcaayaysaa, marba meesha doontay ka xiranaysaa, camal kale ma lahan. Marka Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, annagana hiidkaana gaarsiinina.
Fiiri, idinkana camalkiina waa maxay?
Soo qaba Hibaaq wataas, waraa Hibaaq way timi.
Soo qabtay ba.
Annagu laandheerayaal baan nahay.
Maya, hana noo joog, hana noo joog, hana noo joog.
Annagu laandheerayaal baan nahay.
Annagu waxna kama dhalina, maxaa naga galay balaayo? Ayagaa isfuulayo, ayagaa haddana cabaadaya. Markaa isguursanaysiin markaa isguursanaysiin maa noo soo sheegtaan horta jalaq walaqda intaada wixiina iska dhammaysanaysiin.
Nimankiina waa nin waa
Calool kuusan baa hadhowdii leedahay, cunugii waaga iga dhalaa ugu dambaysa lama arag, odagii waa maqan yahay, cunugii ma yaqaan siduu u yaal. Marka hore baasha
Waxa saa u gala waa nin Soomaaliyeed leh, waryaa. Nimankiina Soomaali dul Allah ka sii madan dhihi kara daaya gabdhaha jugta dumarka soo kicinine.
yaa Ay, wallahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, hanoy hanoy, waxaan adaaba isku dartidba mashruuc baaba kusoo qaadataba waxaan meesha habeen waxa jareer iyo ujuuraan isku jiro, hanoy, adaaba lagu haystaaba.
Qoftaan hadda makiis bay wadataane.
Yaa badan ha, waxa dhan anaaba ka dambeeyay, dadka dhan anaa isku dardarayba.
Hala hala, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, soo dhawow. Hala waryaa, hal qof ha dego.
Anaa kuu degayay, soo qabo, soo qabo landheere.
Ha may, anigu waqtigii shaqadan gelayaa baa la gaaray, waa aragtaan 8 bay ku dhacday. Marka gabdhiha ku wacaan walaalay, ninkan khiniiska jariirka sanka weyn lama aragtaa? Gabadha ciyaalka yararkaa dharkii ciiddee lagugu qaaday soo dhiibdha, hooyadaadii shaciiradu ka di'i jirtay aan qubaysan jirin, allaa ku yaalay, sanku afarta qole iyo barsada ha ku yaalay ka ballaari. May maqlaysaa hana baaraantii?
Haa.
Adoo khaniis khaniis dhalaya oo sanku geedkaa ku leegyahay oo qanja aad u malaysay doofaar hadda xeebta ka soo baxay adoo u eg, maxay tahay dhanaagahana tirada ka bataa way guursatay? War ninku naagiibu eber ka dhigay. Sheekada ma dhegaysanaysa?
Waa dhegeysana markaas, annaga laangaab waa igu macaan tahay, laandheeraha la sheego waa.
Waa laandheere, laakiin ka xir oo gabadha waxaad uga soo qaadaa ilmaha yararkaa ee mataqaanaa iidoodii. Waan ku salaamaya.
Haye iyo hey abaay, nambarkaagas noo sheeg, nambarkaaga Hibaaq ma u diri kartaa? Intaa kusoo qor ninka nambarkiisa, gabadha Hibaaq laha ma ujeedaa yaa?
Kor isla gehana.
Hibaaq maana hoos maana gabadha oo bombalada u saaran.
Aha, gabadha ugu gabadha ugu hooseysa, haa.
Bombala maaha iyada naftiseeda waaye.
Maasha Allah. Aye, madaxeedaa ku dhufana maho.
Taa madaxeeda ku dhufa, nambarka u dir.
Aye macaanta, anaa u diraa.
Waa idin salaamaya dadkii gabayar kasoo galay, subax wanaagsan. Kulkana shaquu gala anigana 8. Haye, horaan bay hurdaa adeer, dadkii abtigii iska seexday kara Nataasha.
Maxaa tiri ana maanaa ilaash?
Aha, Nataashana way hurda.
Ma hurde.
Kareemkiya marsanaysaa, xitaa muud kuma jirta miyaa? Nataasha waa ku jirtaa, kor marka laga arka muud looma jeeda. Hayaha warka faaxna tasbixeeday qaadataan ugu kala gamaade reekumita ku
Ummadan kalema wasaxeen garaadkiyo.
Soomaalinimo caawa u seexday, soomaalinimo caawa uma jeedo, waa hurdooya, waa habeenka ugu horreya soomaalinimo ah.
Macaanta hana waa u diray.
Ninka magaciisa?
Yuusuf Allah.
Yuusuf aye?
Yuusuf Cabdiraxmaan.
Yuusuf Cabdiraxmaan, adiguna?
Faadumo Ibraahim.
Adigana Faadimo Ibraahim. Meeqaa caruur u baaye?
Saali. Macaanto saddexaa u dhalay xabiibtii, saddexaa u dhalay.
Kaale, ninkii ka horreeyey isaga wax maa usoo dhashay marka?
Maya abu, wax ma dhalin.
Waxaan ku soo kordhinay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hal fariin qoraala kugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kuugu maamuusno. Mahadsanid macmiil. Si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Lama qabanayo.
Oo kaale, dhicitaanku dhacaya miya waxaas xayeysiinta ahaa?
Hormuud baa isku xayeysiinaysa.
Waa sheeko kale wallahi.
Waxaa sheeko.
Ani taleefanka inuu dhacaan sugayo dhuudha, waa maxay? Nin baa daldalmay oo lama qabanayo.
Fiiri, Hormuud xaqa anagana xayeysiinaydan is xayeysiisa.
Hal maraa ku celinaysa.
Naga cilmi badantiidin wallahi.
Shubo shaaxee tunjiga saar.
Qiimaha adeegu waa 1 senti oo maalinle ah.
10 senti oo codka ah si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hab fariin qoraala kugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kugu maamuusno. Mahadsan. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyin.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama
Hibaaqo WhatsApp ma leeyahay? Fiiri bal nambarkiisa.
Ninkan ma qabanayo telefoon.
WhatsApp ahaan u fiiri, ma leeyahay?
Muxuu leeyahay baa?
Qad.
Ee telefoon kaloo weyn haysto.
Iisoo dir.
Fiirinaya, ma kusoo diraa?
Iisoo dir, anaa fiirinaya.
Meel iga saar hanooy, adaa ila aheeg dumare.
Magaciisa Hanoi maxay ku sheegtay?
Yuusuf Cabdiraxmaan.
Bay tiri.
Haa, Yuusuf Cabdi Maxamed aa ku qoran.
Haroy, dhinaca dhulka ha dhigin.
Maxaad rabtaa marka walaal? Hadda ninkan maxaa loo wacayaa?
Ogaaw.
Maya, maya, macaawa ma jirto Soomaalinimo.
Ha, waa maqan yahay muusheedido.
Caawa ma jooge.
Naftuu Naftuu u yaaba soo jeed dhagax miya dhagax qolka oo yaaba. Qol kale ma aada adiga qurxey Faadumoy.
Maya xabiibti, weligay meel ma aad.
Weligaa TikTok ma imaan miya?
TikTok waa imaada, waa isku duuwaa, 24 saac is duuwaa, laakiin weligay inaa meel kale aan koray weligay wax leema siina, waa keeni kartaa.
Habaryar Soomaalinimo waa soo jeedaa.
Wuu soo qoslayaay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ka fiicanba.
Wuu qoslayaa ayay Natasha.
May Soomaalinimo soo qoslaya ayay macan.
Haa.
Wuu soo qoslayaa commentiga, ma aragtid? Wuu joogaa.
Anaaba yaababe, ma Soomaalinima ah iyo looflii ma aragta? Loofliina dhinaca dhulka ma dhigto. Oo ninkan hadda maxaa looga xalina oo maxaa la leeyahay?
Maya. Anaaba hadda weydiinayay walaal, maxaa laga wacayaa ninkan hadda? Maxaa lagu dhahayaa?
Maxaa laga xalinaa?
Abuu waxaa Abuu waxaa iiga xalinay, abuu dharkii iida ciyaalka usoo qaaday inuu sume oo iga bixiyo iyo waxaa leeyahay lacagteeda guriga.
Weydiiya. Walaa bilaa gorgorna waa imaada odagii gorgora, dhinaca dhulka ma dhigo, dhinaca dhulka ha dhigo.
Ii dhegeyso.
Natasha isug, Natasha isug. Aye, inaad dharka ciyaalka iidda soo qaaday deynta inuu ka bixiyo.
Iyo dugsiga haa guriga Lacagta haa lacagteeda kiradooda anaa iska xariiftamaayo, waa iska shaqaysanaa, gabar qudaar gadaa ahay ani, waa shaqaystaa. Bishaan hooya iga xanuunsatay, bisaa gacanteeda dhulka ee dhacday marka dhar.